Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadanaa sida caadiga barnaamijkan sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Sida caadigana qodobo ka kooban keliya soo qaadanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka aad ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaaba Mason Greenwood oo aan ka warqabna bilowgii sanadkan wax dambi in lagu waayay, asigoo hore lagu heystay kiis kufsi ku aadan iyo dabcan tacadi farxumeen inuu u geystay gabar ee saaxiibo ahayn oo ay maxkamadda fasaxday. Ilaa hadda Manchester United ma uusan kusoo laaban. Haatan shabakada caanka The Mirror waxay daabacaysaa Greenwood in saaxiibadiis aad iyo aad kugu dhow u sheegay inay adagtahay inuu kusoo laabto Manchester United, kana quusan rabo kamid ahaanshaha garoonka Old Trafford. Man United ciyaaraankan waxay dhaheen: "Noo kaadi, waxaan kugu sameynaa baaritaan kooxda u qaase," si dabcan kiiskii maxkamadda ee ku weysay Manchester United u dabagasho. Ugu dambeyntiina Greenwood wuxuu rajeynaya Manchester inuu kusoo laabto, laakiin hadda waxaa le almost 3 bilood sii dhammaanaysa, kooxdan laguma wacin. Greenwood wuu niga jabe, saaxiibadiisna wuxuu u sheegay inuusan rajeynayn kooxda Manchester United inuu kusoo laabto. Kani waa 21 jir. Wuxuu leeyahay aadan u nafisay markii maxkamadii fasaxday. Sidoo kalena waxaa u mahad celinaya ka dhawaajiyay qoyskeyga iyo wuxuu dhahay qaranadii garab istaageen, laakiin wuxuu dhahay Manchester United ilaa hadda go'aan aysan iga gaarin waxay ugu ridan niga jab. Waxaana ii muuqato le mustaqbalka inaanu kusoo laaban doonin kooxda Manchester United, waa sida ay soo daabacday shabakada caanka ee The Mirror. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Greenwood oo qaad ka taagan United dabcan aysan fasaxin ciyaaraankan. Waxaan ka warqabnaa Manchester United wuxuu kula jiraa qandaraas ku eg June 2025. Wuxuu u ciyaaray 129 kulan, sidoo kale wuxuu shabaqa gaarsiiyey 35 gool. Saa darteed marka Greenwood wuxuu taagan yahay quus, lamana oga Manchester haddii ninkan qandaraaskiisa cancel si uu kooxa kale ugu biiro xagaaga. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa kooxda Newcastle. Macalinkeeda Eddie Howe wuxuu isku diyaarinaa xilli ciyaareed qurux badan ee soo gabagabaystaan, kadibna wuxuu war fadhiisan doonaa shirkadda Sacuudi Carabi laga leeyahay kooxdan iskale oo hoos imaado xal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Eddie Howe wuxuu weydiisan doonaa squadka uu haysta dabcan in lasii celiyay, sidoo kaleetana ciyaartooy dheeraade lagu soo kordhiyay, maadaama kooxdan u badantay xilli ciyaareedka dambe inay ciyaari doonto UEFA Champions League. Saa darteed haatan kooxdan kaalin saddexaad kala sareynta EPL fadhiso. Waxay kasoo dabacay shabakada caanka ee Telegraph. Maxaa u qorshe ah inay xagaaga fuliyaan? Waxay rabaan gacantiina kusoo dhigaan daafaca Kuuriyaanka ee lagu magacaaba Kim Min-jae ka tirsan kooxda Napoli oo 26 jir lagu heli kara 40 milyan oo pound. Sidoo kale waxay baadi goob ugu jiraan ninka lagu magacaaba James Maddison oo kubadda u sameeya kooxda Leicester iyo xulka Ingiriiska, oo asiga lagu heli karo almost waxaa leeyahay 50 milyan oo pound. Dhinaca kalena waxay baadi goob ugu jiraan daafac garabka bidix ka ciyaari kara, waxayna rabaan ninka lagu magacaaba Kieran Tierney oo Arsenal ka tirsan. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay qorshayaasha waxaa qeybka Kalvin Phillips ama Conor Gallagher ama Moises Caicedo qaarkood khadka dhexe kooxda inay ku xoojiyaan, xitaa Declan Rice optionka qayb uu ka yahay haddii la heli karo. Sidaa darteed haddii ay dhacday in case in Newcastle ciyaartooyda baadigoob ugu jirta xagaaga ay hesho kooxda, maxaa iska bedeli doona shaxdeeda? Waxay noqon kartaa sida haatan leeyahay dabcan gooshan oo qaban doona Nick Pope, Kim iyo Botman, Tierney iyo sidoo kale dabcan Trippier iska garab ciyaaraan, Declan Rice iyo Bruno Guimaraes iyo James Maddison, Allan Saint-Maximin, Joelinton iyo Isak. 4-3-3 ciyaaradana waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabay Eddie Howe oo Newcastle Champions League soo saari rabo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Newcastle iyo qorshaheeda, ciyaartooyda damacsan tahay iyo shaxda kooxda waxaa iska bedeli kara xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Man United taabana ninka lagu magacaabo Jurrien Timber oo xagaaga hore United dabcan laga hor istaagay inuu ku biiro kana tirsan Ajax. Hadda wuxuu leeyahay difaacan waxaa la joogaa xilligan isaga tegi lahaa kooxda Ajax. Ciyaaraankan wuxuu ka mid yahay dabcan daafacyada ugu bandhiga fiican gudaha Holland iyo Yurub oo idil. Jaraa'idka caanka The Telegraph mar uu la hadlaya wuxuu dhahay: "Waxaa la joogaa xilligii aan bixi lahay." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Ajax sanadkii hore waxay ay weydiistay inaan sii joogo, anigana waa ka aqbalay." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Qandaraaskayga waa kordhiyay, laakiin hadda waxaan ka fikiraya," leeyahay, "inaan isaga tago kooxda Ajax." Sidaa darteed waxay ka dhigantay 21 jirkan wuxuu fariin u diraa macalinkiisii hore ee Erik ten Hag si uu ula midoobo. Xilli ciyaareedkan Ajax wuxuu u ciyaaray 42 kulan, asigoo shabaqa gaarsiiyey hal gool, laba caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale macalin Xavi ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in dabcan kooxda Barcelona maamulkeeda ay guddoonka La Liga Spain kala hadleen sida macquulka ah oo uu Messi kusoo laaban lahaa, maadaama Leo 2 sano kadib garoon Camp Nou kusoo laaban doono, sida warbaahinta Spain ay leeyihiin, qandaraaskiisa Paris Saint-Germain markuu soo ilaado dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba Xavi oo la hadlaya warbaahinta wuxuu yidhahdaa: "Haa, maamulka Barcelona waxay la kulmeen guddoonka La Liga Spain. Arrinka Messi keliya maana, arrimo badan ayaan kala hadalnay, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu Messi soo hadal qaaday." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynaynaa in ciyaartooyda kooxda Barcelona squadkooda wax laga bedelo, ciyaartooy kale kooxda lagu soo kordhiyay. Tani," wuxuu dhahay, "waa arrin muhiima oo u baahan in aan garab istaag ka helnay ansixin La Ligaha, waa guddoonka sare ka hadla horyaalka Spain maamulaan, kadib ayaan tilaabo qaadi karnaa." Barcelona waxaa ku taagan 200 milyan oo euro in hoos loo dhigo lacagaha mushaarahan u baxshaa. Marka Barcelona guddoonka La Liga Spain waxay ku dhaheen: "Wax kastoo nagala rabo waan fulinaynaa, laakiin nagala shaqeeya sidii uu Messi kusoo laaban lahay." Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qayb ka yahay shabakada caanka Sport waxay daabacaysaa Messi dartiis kooxda Barcelona waxay kaga tanaasuleysaa ilaa iyo dabcan sida haatan leh afar ciyaartoy kooxda iska diraysaa, kuwaasoo kale ee Jordi Alba, Ferran Torres, Franck Yannick Kessie iyo.
Iyo sidoo kale xitaa waxaa le Eric Garcia kooxda way ka maarantaa, suuqay soo dhigay maadaama ay soo qaadanayaan Inigo Martinez oo si bilaash kaga imaanaya kooxda Athletic Bilbao. Sidaa darteed afartan ciyaartoy waxaa loo fasaxaa kooxda qasnadeeda lacag in lasoo geliyo iyo mushaaraad kooxda ay bixiso hoos in loo dhigo, si dabcan Messi lagu diiwaangeliyay xagaaga. Waa aragti dabcan Barcelona ee wado, shabakada Sportin haatan ka hor dhaceyso, laakiin wax rasmi ma ahan. Dhinaca kale, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal waxay ka adkeysan doontaa ama iska diidi doontaa dalab kastoo waaliyo kaga imaanaya dhanka Paris Saint-Germain, sababtoo tan iyo 24-ka saac ugu dambeysa waxaa jirta hadalhayn xoogan oo ku aadan PSG in 120 milyan oo euro miiska u saarayaan Gunners-ka si ay kaga soo qaataan Bukayo Saka. Shabakada Fichajes waxay leedahay Paris lacag kasta u quureysaa xagaag inay gacanta kusoo dhigaan Saka, maadaama Neymar iyo Messi u badantay kooxda inay ka tagayaan. Waxaa loo baahan yahay xidig Kylian Mbappe ka garab ciyaari kara si garoonka Parc des Princes loo camiro. Saa darteed Bukayo Saka xilli ciyaareedkan 25 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan isugu jirta dhanay caawin ayay Paris ku far adeegaan soo qaadashadiisa 120 milyan. Waxaa leeyahay Arsenal sidee ku diidi kartaa? Laakiin Gunners-ka wax kasta waxaa kaga muhiimsan xidigan wacdaraha uu dhigayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybkee shabakada Football Insider waxay daabacaysaa Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab rasmi u gudbiyaan dhigooda Chelsea oo ku aadanay Mason Mount sida nogala iibin karaa. Kani waa 24 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxayna u badan tahay inuusan soo laaban doonin kadib markii dhowaan qaliin lagu sameeyey oo uu dhaawac ku maqan yahay. Saa darteed Gunners waxay rabaan inay Chelsea fariin toos u diraan oo ay dhahaan Mount naga iibiya, lacagna sheegta, waxaana tartan kula jirta kooxda Liverpool. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybkee Paris Saint-Germain kama hor istaagi doonta ciyaaraankooda lagu magacaabo Renato Sanches inuu ku biiro kooxda Liverpool, sida haatan shabakada Foot Mercato ee daabaceysa. Laakiin Klopp iyo kooxiisa waxaa laga rabaa 25 jirkan ku qaataan ama ay ka baxshaan lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Renato Sanches inta badan xilli ciyaareedka macalin Galtier ma adeegsado, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xagaaga la fasaxayo. Liverpool waxay u baahantay qad dhexe, sidaas ayay Bortuqiiskan u doonanayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka Victor Osimhen ayaa sheegay dabcan inay tahay sheeke aan waxba ka jirin ama fake news ah wararka ay soo daabaceen warbaahinta Faransiiska ku aadan Paris Saint-Germain inuu wada xaajood kula jiro, kaasoo horumar ballaaran laga sameeyey. Nigeriankan wuxuu leeyahay keliya waxaan ku mashquulsanay sidii aan kooxda Napoli uga caawin lahaa ku guuleystay horyaalka, tilaabo kale ilaa hadda aan qaada ma jirto ka dhawaaji. Waxaan ka warqabnaa Yurub oo idil ayaa baadigoob ugu jirta starkan teedana sanay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Manchester United, Bayern Munchen iyo Chelsea iyo kooxa kala duwan. Saa darteed warbaahinta dabcan Faransiiska sheekooyinka ee daabaceen asigoo beeninaya ayuu la hadlay Mundo Deportivo. Wuxuu dhahay wax ka jira male sheekooyin ku aadan inaa Paris Saint-Germain wada xaajood kula jiro ama koox gaar aan dabcan wada xaajood kula jiro. Nigeriankan xilli ciyaareedkan wuxuu shabaq gaarsiiyey 26 gool 32 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay kooxda Napoli June 2025. Inta badan waxay leeyihiin warbaahinta dabcan Talyaaniga haddii uu baxay ninka Napoli waxay ku fasaxaysaa 150 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Eintracht Frankfurt waxay leedahay ciyaaraankeena muhiimka ah Kolo Randal Muani ma fasaxeeno, inkastoo ciyaaraankan Bayern dabagal gaara ku hayso, haddana waxay leeyihiin Muani sii joog ilaa Euro 2024 laga gaara, waa xagaaga dambe, markaas ay kooxdan doonaysa inay dabcan ku fasaxaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro. Laakiin Bayern hadda waxay rabaan Faransiiska inay qalqaaliyaan, kadibna ay kasoo qaataan kooxda Frankfurt kuna wareejiyaan dabcan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Naadiga Brighton ayaa ku dhow qaadashada João Pedro, Braziliankan garbaha ka duule ka tirsan kooxda Watford. Waxay ku qaadanayaan 30 milyan oo pound, sida Romano uu soo daabacay, Telegraphna ay daabaceyso. Waxaa le maalmaha nagu soo foolay tijaabo caafimaad oo maraa Pedro, kadibna wuxuu qalin ku dugaa 5 sano contract ah. Waa laacib tayo wanaagsan kaasoo haatan ay meel cidlaa ka qaadanayso kooxda Brighton, waana Brazil lisla arko ka tirsan kooxda Watford. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Kooxda Liverpool weli maysa ka quusan qaabkay ku hilahayn Khéphren Thuram oo qadka dhexe kaga ciyaara dabcan xulka Faransiiska iyo sidoo kale kooxda Nice. Xilli ciyaareedkan ninkan waxaa dultaa 60 milyan oo pound, sida haatan The Mirror ee daabaceysa. Klopp iyo kooxdiisana weli qorshow qayb ka yahay oo ay rabaan inay ku keenaan Thuram, ayadoo Liverpool xagaag u baahantay laba qad dhexe markii ay ugu yartay kooxda in lagu soo kordhiyo. Waxaana ka tagaan sidaa ka warqabno ninkii ahaa James Milner qandaraaska dhacay, Alex Oxlade Chamberlain iyo Naby Keita. Saa darteed maqadka dhexe Liverpool hal iyo laba kuma filno, sida haatan lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan ciyaaraanka lagu magacaabo Ousmane Dembele ayaa lagu wadaa kooxda Barcelona ku salaatay muddo 3 bilood kadib marka soo qabtay dhaawac dhanka muruqa uu qabay in muddo uu ku maqnaay. Dembele waxaa lagu wadaa inuu ciyaaro kulanka caawa Barcelona wajahaya kooxda Real Betis, laakiin ciyaaraankan wuxuu iska diiday mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed haddii uu qandaraas kordhin sameynaya, maadaama kontraktigiisa uu ku egyahay June 2024. Ciyaaraankan wuxuu dhawaa hadda iyo muhiima gudaha garoonka inaan kusoo laabto kooxdeedana ka caawiyo ku guuleysiga horyaalka. Saa darteed Dembele xiise gaar uma qaba su-aalaha ay weydiiyeen warbaahinta oo ku aadanay bal mustaqbalka ka waran, maadaama kontraktigiisa haatan 12 bilood ka harayo. Sidoo kaletana Barcelona ciyaaraankan ay lumi karta maadaama FC Bayern Munchen.
Dabagal gaara ku haysa xagaaga. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.